Aan doonaya inaan muuqaal ku duubo. Kadibna askartii meesha joogtay waa igu soo yaacday: "Waxbaad duubasaa, waxaad duubaysa jooji, deg deg u jooji, dhilgaree," waxyaaba caynkaas. Kadibna meel baa lay fadhiisiyey. Waxa laygu "Waxba ma duubi kartid." Askari baa lay diray, askari baa ilaalinaya intaan adeeg la idhaahdo mayakoon furanayay, intaan furanayay askari baa lay diray ilaalinaya. Haddaba shirkadaha ka ganacsanaya dhiigga dadka biniaadanka, shirkadaha ka ganacsanaya ee dhiigga ummadda reer Somaliland een xukuumaddii magaranaysaa ay ka gaabisay, laakiin hadda in yar ka hor wasaaradda tamarta iyo sidoo kale magaranaysaa wasaaradda teknolojiyadda meel la idhahdaa ay ka soo saaraysay, magaranaysaa hadda warbixin ayay wasaaraddaas ka soo saartay. Balse laakiin saaxiibayaal, ilaa xataa al'aan shirkadahaas ogeysiis may samaynin, may soo dirin ogeysiis, may odhanin internetka intaasaanu ka dhigaynaa, reer Somaliland ogaada, may odhanin. Shirkadahaas waa shirkad waxay doonaan go'aamiya, say doonaan iyagu yeela. Dee horta iyagaas kale ee magaranaysa internetkooda, inaguna inaan internetkooda iska dayno reer Somaliland ama dhallinyaradeenna ayaa qurux badan. Sababta saadi leeyahay waxa weeyaan, maadaama wixii iyagu way go'aankooda ka gaadheen, waxay doonaan iyagu ay samaynayaan, oo magaranaysa qofkii ka hadlana afka la qabanayo oo la caburinayo, oo Somtel iyo Telesom ay askar adeegsanayso, dhalinyaradii reer Somaliland inay ka hadlaan ay askar u adeegsanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiib meel dunida dafada ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa saa teatar ka soo aragtay ama saad muuqaalka ka wada aragtay ama saalkan muuqaalkan aad looga horraacaad ka soo aragteen. Magaalada Hargeysa waxaa ka jira sixir barar dhinaca internetka oo bulshada aad iyo aad u saameeyey. Habeenimada xalay taad markii la seexday, waa berigii saaka waxa lagu soo waabariistay in shirkadihii isgaadhsiinta dhammaantay shireen, ay go'aan midaysan ku soo saareen inay iyagu waxay go'aamiyeen inay internet ayagu go'aankiisa leeyihiin oo go'aankiisa ay gaadheen oo magaranaysa limitkiisa ay gaadheen inay soo saaraan. Haddaad isweydiinaysa sidee bay u dhacday internetkan maanta reer Hargeysa ama reer Somaliland ka cabanayaan ama reer Somaliland oo dhan ay ka cabanayaan idhaahdee, muxuu yahay internetkani, maxaa qaldan? Haddaad isweydiinaysa daawade, internetkii ahaa 0.5 ayaa $1 laga dhigay. Wax $1 ka hooseeyo internet oo guud ahaan Somaliland gudihiisa lagu shuban karaa ma jiro maanta, maalnimadan maanta. Haddaba iyadoo taas jirta saaxiibayaal, ayaan boqoolay oon tegey saa muuqaaladeeda halkan ka aragtaan. Waxaan tegey shirkadaha Soltelco, Somtel iyo Telesom xaruntooda tegey. Shirkadda Telesom askar bay adeegsatay markaan gudaha galay. Kamarad markay igu arkeen anoo moolka wax ku duubaya oo sitaa, yacni gimbalkan baan sitay oo wax ku duubayey oo aan doonaya inaan muuqaal ku duubo. Kadibna askartii meesha joogtay waa igu soo yaacday: "Waxbaad duubasaa, waxaad duubaysa jooji, deg deg u jooji, dhilgaree," waxyaaba caynkaas. Kadibna meel baa lay fadhiisiyey. Waxa laygu "Waxba ma duubi kartid." Askari baa lay diray, askari baa ilaalinaya intaan adeeg la idhaahdo mayakoon furanayay, intaan furanayay askari baa lay diray ilaalinaya. Haddaba shirkadaha ka ganacsanaya dhiigga dadka biniaadanka, shirkadaha ka ganacsanaya ee dhiigga ummadda reer Somaliland een xukuumaddii magaranaysaa ay ka gaabisay, laakiin hadda in yar ka hor wasaaradda tamarta iyo sidoo kale magaranaysaa wasaaradda teknolojiyadda meel la idhahdaa ay ka soo saaraysay, magaranaysaa hadda warbixin ayay wasaaraddaas ka soo saartay. Balse laakiin saaxiibayaal, ilaa xataa al'aan shirkadahaas ogeysiis may samaynin, may soo dirin ogeysiis, may odhanin internetka intaasaanu ka dhigaynaa, reer Somaliland ogaada, may odhanin. Shirkadahaas waa shirkad waxay doonaan go'aamiya, say doonaan iyagu yeela. Dee horta iyagaas kale ee magaranaysa internetkooda, inaguna inaan internetkooda iska dayno reer Somaliland ama dhallinyaradeenna ayaa qurux badan. Sababta saadi leeyahay waxa weeyaan, maadaama wixii iyagu way go'aankooda ka gaadheen, waxay doonaan iyagu ay samaynayaan, oo magaranaysa qofkii ka hadlana afka la qabanayo oo la caburinayo, oo Somtel iyo Telesom ay askar adeegsanayso, dhalinyaradii reer Somaliland inay ka hadlaan ay askar u adeegsanayaan oo aan macaamiishooda qancinaynin, oo ay doonayaan iyagu waxay doonayaan inay sameeyaan, waa in mudaharaad salmi lasaga soo baxaa. Waa in xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan saa imika ay wasaaraddu soo saartay ama wasaaraddu magaranaysa qoraalka halkaad ka aragtaan wasaaradda magaranaysa teknolojiyadda ay soo saartay, waa in si deg deg wax looga qabtaa. Daawadayaal reer Somaliland, waxaan leeyahay haddii wax laga qaban waayo shirkadahaas, waa inaynu wax ka qabanaa. Reer Hargeysay ama reer Hargeysow, waxay barannay in sixir la iska gaadho, in shaaha sixir laga gaadho, in maciishada sixir laga gaadho, in internetka sixir gooni laga gaadho. Kadibna inaan ka hadlin hayow nidhaahno war meel dhallinyaradeenni badda ay ku daadanayaan, dhallinyaradeenni way tahriibayaan, dhallinyaradeenni Liibiya mareen, qaar Turki way mareen, dalka waa laga yaacaya. Dalkii waxa looga yaacaya waa shirkadahaas. Qof dhallinyaraha ma shaqo geeyaan, dhalinyarada way ku digtaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Magaranaysaa temporary inta 2 sano ugu shaqeyn oon internet siinin, oonay magaranaysaa mushahar siinin, oonay baska aana xitaa ka bixinin ayaa dhalinyaradaas marka 2 sano lagu shaqaystaa. Inaan adeer loo yaho jaamacad soo dhiganaya, markuu ka soo baxay jaamacaddaas ayaa ninkaa lagu dhaha iska tag. Nin 2 sano volunteer ku shaqaynayey oo maalin walba bas ka soo bixinayey oo maalin walba soo lugeynayey oo aabihii hooyadii ay nolol ka sugayaan, oo maanta dambe lagu iska tag, 2 sano 3 sano lagu shaqaysanayey oo badda maray ayaa dhallinyaradeenni ku jira. Ilmadarhayaal, nimankaas hadday maanta go'aan gaadheen internetku intay group ku shireen ay group soo gaadheen internet $1 ka hooseeyo, ku $1 ka hooseeyo inaan la isticmaali karin Somaliland, warnimey waxa weeyaan ilmadarhayaal aan iska dayno. Ilaahayba mahad wax ku keenay, internetka Starlink baa soo baxay. Waxaa leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, intaad 30 30 iyo 20 20 isugu tagtaan ood soo iibsataan Starlink, guriga dhigta, meel walba u qaata, waa idin anfacaya. Shirkadahaas hadda reebaan positionka inagu jirno.
Waxaan la kulmay maamulka shirkadda Soltelco, si wanaagsan buu ila hadlay, si qurux badan buu ii soo dhaweeyey, waxyaaba badan buu ii fasiray. Laakiin xukuumaddu maanta waxay sheegtay ama waxay soo saartay, warqadda soo saartay waxa weeyaan in wax laga qaban doono shirkadaha isgaarsiinta ee magaranaysa dadka dhiigooda miiranaya. Laakiin xukuumadda aynu ka warsugayna. Haddii xukuumadda wax ka qaban weydo, reer Somaliland waxaa leeyahay aynu isu soo baxno, shirkadaha iska qabanno, aynu wadda iska marino ma shirkadahaas ayaan leeyahay. Shirkadahaas waxa weeyaan shirkadahi uu go'aankii doonaan gaadhaan, iyagu waxay doonaan sameeyaan, iyagu say doonaan yeelaan, oo aan cidna ka haybaysan waxay samaynayaan. Anigu maanta waan boqolay salaada casar marka laga baxay baan xarunta shirkadda Soltelco tegay, si wanaagsan baa la soo dhaweeyay, muuqaalkayga maga aragtaan. Sidoo kale waxaan tegay shirkadda Somtel, waxaan ku yidhi simikaadhkiina naga ceshada. Waxaa lagu yidhi simikaadhka adaa haddaad celinaysid iyo haddaad haysanaysidba. Si wanaagsan laylama hadal ama si wanaagsan laylama dhaqan. Shirkadda Telesom markay dareentay inaan ahay qof wax duubaya oo magaranaysa bulshadiisa ama dadkiisa wax la wadaagayana, askar baa la adeegsado. Askartiba waxay tidhi waxba ma duubi kartid. Askarta ma diidani, oo aniguba dalkaiyo dadka waa jecelahay, oo dalkaiyo dadka waa dadkaygii, oo askari waa security. Laakiin ninka maamulka ee ku yidhi dhalinyaradu wax ka iibinayey iyo bulshada wax ka iibinayay yaan la ii soo gelin, waxaan doonaan samaynayaa, sidaan doonaan yeelayaa, yaynaan ka yeelin saaxiibayaal. Intaasaan ugu idin leeyahay saaxiibayaal. Waxa weeyaan internetku waa noloshii bini'aadamku ku noqday. War waxa weeyaan internetkeenu inagoo markii horeba internet xumo ay Telesom lahayd, internet xumo aan internet xumo Telesom loo isticmaali karayn, oo Somtel ku hadal xumo loo isticmaali karayn, oo Soltelco internet kaliya loo isticmaali, wax kale aan lagu haynin, in maanta iyagu waxay doonaan sameeyaan, inay say doonaan yeelaan, inaan dhalinyarada la shaqaalaysiinin, in adeeryahan abta la isku shaqo geeyo, in dhalinyarada wixii la doono laga yeela, marka la doono sida doono qiimaha lagu kordhiyo. Saaxiib, haddaad dhalinyaro reer Somaliland ay yeeshaan, waa idinkaa go'aankiina hadalay saaxiibayaal. Shirkadaha Telesom iyo Somtel waxaan leeyahay dhalinyaradu waa awoodda bulshada, dhalinyaradu waa kacdoonka bulshada, dhalinyaradu ma aha inay idinku daawato ama inay idinku daawan doonto saad wax wadaan Telesom iyo Somtel. Waxbaa la idinka qaban doona, dowladdu waxaa idinka qabato, xukuumadda iyo madaxda iyo wasaaradda teknolojiyadda oo iminka warqad soo saartay inay fulin doonto, Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay ilmada reyaal, shirkadaha wax ka qabta, oo dhallinyaradina way tahriibayaan, oo maalba xadhkaa lagu hayaa, oo waxa weeyaan dhalinyaro inta 2 sano iyo 3 sano temporary loogu shaqaysta lana yar iska dhaqaaq, ninkaasna uu iska dhaqaaqayaa, wuu tahriibayaa, badduu gelayaa. Hooyadii aabihii waxba haynin oo 16 sano wax soo barayay markuu ku dul bilaa camal noqdo, shirkadahaasna inankooda iyo kii adeerka u yihiin ay shaqaalaysiistaan, dadkana waxay doonaan ku sameeyaan dhigmeertaan ayaa saaxiib yaal dhallinyaradina tahriibaysaa. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo xukuumadda kala gedisan waxaa ka codsanaya aan leeyahay, warmiyo nimanka wax laga qabto. War dhalinyarada waxay la tahriibayaan waa shirkadahaas. War Telesom wax naguma soo kordhiso, wuxuu naga qaataa, oo Somtel wax naguma soo kordhiso, wuxuu naga qaataa. Sixir bararka dalkeenu u fadhiisan lahay waa saadka Telesom iyo eDahabta Somtel weeyaan saaxiibayaal. Shirkadaha wax laga qabta. Haddii waxba laga qaban waayo, afartan nin isu adeerka ay ka shaqeeyaan, waxaweyaan dhalinyarada wax ka qaban doonta. Dhalinyarada waxaan leeyahay stiikaraa la soo dhejiyey, mudaharaad salmiya oo ka dhana shirkadahaas ayaynu saaxiibayaal diyaar u nahay, oo anugu kow ka ahay oon saaxiibayaal xagga hore u taaganahay. Maanta anigoo muwaadina reer Somaliland oo dalkayga jooga oo xaqii xuquuqle, wixii soo kordhay iyo wixii yimaadaba inaan ka hadlo, oon caadifad hadlaynin, oon kicin dadweyne wadin, oon bulshada iska horkeenaynin ayaan saaxiibayaal u galay. Askar baa la adeegsaday anoo shaarka iyo magaranaysa awoodda dee dowladnimo ee magaranaysa midnaba dee adeegsigeedu ilama qurux badna. Waxa weeyaan in shirkad, laakiin dowladdu in wax ka qabato, wasaarad baa u xil saaran teknolojiyadda ayaa loo baahan yahay. Muuqaalkan sii faafiya, meel dheer sii gaarsiiya. Askarta ay xidhatay ama maanta magaranaysa ay uga shamuuntay tiri waxba ma duubi kartay, shirkadda aan cabashada u gudbinayay ha gaadho muuqaalkaygaas, Telesom ha gaadho, oo maamulkooda Telesom ha gaadho ayaan leeyahay. Reer Somalilandow, maamulka Telesom ha gaadho inay Telesom dadka ku tacadiyeyso, inay askar u adeegsanayso, inaan la hadli karin, inay dadkii cunaha hayso iyadiyo shirkadaha laydhkuba. Reer Somaliland ha ogaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, maamulka Telesomna ha ogaado, hala gaadhsiinada ilahay saaxiibayaal. Aad iyo aad baad ii salaamaya.